عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب شهر عيد لا ينقصان. Shahra ciidin, ciid labadeeda bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan oo ma dhinmayaan. Kole xadiidka inoo soo socda alfaadihiisa mid ka mida weeye, oo laba bilood oo labadooduba bilaha ciiddi ihi ma nuqsaamaan oo ma dhinmaan. Kolley labada bilood dee waa bishan Ramadaan iyo bisha Dulxija. Bisha Dulxija ciiddu iyada dee dhexdeedaabay kuba sugan tahay. Ramadaan ciiddu dee Ramadaan ka mid maahee, way kaba baxsanta ooba Shawaal ee, laakiin dee waa taa laba xidhiidhsan ee afurkii iyada lagaba afuray. Waxa weeyaan ciidduna ay soo gelayso, dhowida ay ciiddii kuba dhowdahay ayaa bil ciideed laguba magacaabay. Oo bal waxa weeyaan labadaasi ma dhinmaan. Si aanay u dhinmahayn bal xadiidka iyo aqwaasha culimadan ku arki doona. Qaala Abuu Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi, qaala Isxaaqu, Isxaaq baa yidhi, wain kaana naaqisan, wain kaana bishaas dee labadaa bilood ka midii haba ahaado naaqisan mid dhiman oo 29 ku dhammaadee, fa huwa isagu tamaamun, xagga thawaabka iyo ajriga mid dhan weeye. Oo bishu hadday 29 ku dhammaato iyo hadday 30 ku dhammaato, fadligii bishani lahayd ma dhinmayo ee waa dhan yahay, oo dee bishan ayaa fadliga leh. Maaha tafsiil ahaan iyo maalin maalin in la eegayo, hadday maalintaasi dhimanto 29 ku dhammaato ajrigii nuqsaamayo. Isxaaq ibnu Rahwey baa taa ku fasiray. Wa qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi, in sharaxan aan hayo oo Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari, Muxamedkan isaga wuxuu kuba fasiraya inuu yahay Bukhaari. Dee waxaanan imika halka ka horeysana inooguba sugnayd qaala Abuu Cabdillaahi, oo markuu isagu hadlayo ee wuxuu sheegaya ay jirto cibaaradan kunyadiisuu kaba cabiri jire, laakiin halkan sheekhu taasuu kuba fasiray Muxamedkani inuu Bukhaari yahay buu kuba fasiray. Bal wixii dheerna waan eegi doonaaye, laakiin Muxamed wuxuu yidhi: laa yajtamicaani, ma kulmayaan, kilaahumaa naaqisun, iyadoo labadooduba ama mid kastoo labadooda ka midii uu dhiman yahay. Bal taas ayuu yidhi. Macnaha xadiidka markan gaadhna ayaan dib ugu soo noqon doonaa labada qowlba. Waa laba qowloo salafku ay leeyihiin, oo halkan macnaha shahiirka aqwaal kalena way jirtaa, laakiin halkan bal qaala Muxamedun tan waa kaa Xaafid Ibnu Xajar yidhi waa Bukhaari. Waxaana uu yidhi Tirmidi markuu xadiidkan warinayey labada qowlba wuxuu ka soo naqliyey Isxaaq ibnu Rahawey iyo Axmed Ibnu Xanbal, oo labadan qowl Isxaaq iyo Axmed buu ka soo kala naqliyey. Marka wuxuu leeyahay waxaabaa laga yaabaa Bukhaari markaa maqaaladii Axmed inuu doortay oo uu sidaa kuba jasmiyey. Bal maalan taas aw tawaarada calayhi, aw tawaarada calayhi baa ii taale daahirku, aw tawaarada calayhi, ama dee isagoon taas baa qowl ay labadoodii iskaga daba tegeen arrintu inuu yahay. Bal taasba weeye. Oo Axmed aimada qaarkood kitaabka sharxay waa sidaa isagu waxa weeye in Cayni oo kale dee labada qowlna waa soo naqliyaa saaxibulirshaade. Kolley Caynina waxa uga horeeya waan filaya Muqladaay, walow aanu xujadiisa saaxibu talwiix isagoo ka cabiray xujadiisa iyo meel uu ku sugan yahay aanu sheegine. Muxamedkan waxay kaba dhigeen Maxamed Ibnu Siiriin. Kolley hadalka Muqladaay baa leh, meel uu ku sugan yahay oo uu celiyeyna may jirin.
Saa daraaddeed buu saaxibulirshaad halkan yidhaahaa Muxamedan Albukhaari aw Ibnu Siiriin, waa sababta qowlkan kale qoloynay leeyihiinoo bal taas iyadna dee waxay noqonaysaa ma lahaya Ibnu Siiriin oo xadiidkan fasiray oo kaba hadlay, taasaaba imanaysee, bal shuraxda qaarkoodna taas baa kuba sugan. Waxaana imaamku soo noqonayaa Saqaani nuskhadiisa Bukhaari uu kuba leeyahay ayaa xadiidka akhirkiisa waxa dhacday qaala Abu Cabdillaahi qaala Isxaaqu wa qaala Axmed Ibnu Xanbal, oo bal nuskhadee kitaabka kaba mida ayaa halkan Maxamed beddelkeeda ay Axmed dhacday. Bal waa laba qowl oo iyada dib aan ugu soo noqon doono. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Muctamiru qaala samictu Isxaaqa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxadaanii Musadadu qaala xadaanaa Muctamiru can Khaalidin Alxadaa'i qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala. Waa laba sanad oo labadaba dhammeeyey. Wax alle waxay ku kala duwan yihiinna waxaaba jirta uun waa Muctamiroo sheekha sheekhiisa ayaa dee laba sheekh kalala uun, inta kale xadiidka waa isku mid oo riwaayada horena waa Isxaaq, nin Isxaaq Ibnu Suweyd la yidhaah weeye, kalaamkiisuna uu inoo dambeeyo, markuu sheekhu qabanayuun baan qabanaynaa xadiidka markuu dhammeeyo. Iyo talabaad oo Khaalid Ulxadaa ah, waxaana uu leeyahay lafdigan uu soo wadaana waa Khaalid Ulxadaa lafdigiisii, bal taaba weeyaane, laakiin wax kaloo ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxaana uu yidhi dee waxaaba ahaan layd imaka halkan kol hadday taa tahay intuu xadaanaa Musadadun xadaanaa Muctamirun uu yidhaahaba labadoodii uu israaciyo, Khaalid iyo Isxaaqba la israaciyo, kol hadday sanadkii kaleba wadaagsadaane. Wuxuu leeyahy waxaaba laga yaabaa nugtadu inay tahay, waasuu xaafid halkan kaba cabirayo, nugtadu inay tahay in Musadad labadan sheekh waa kan dee uu kale leeyahay. Midna Bukhaari markii uu kaba maqlayay waa isagoo cibaaradan la eegaya xadahanaa, dee dad kalea la joogay, mar kalena waaba dee ama keligii buu ahaa oo xadathanii. Bukhaari taxdiid iyo ikhbaarna sibuu wada isticmaalay, haddii xataa qiraa'a ay halkani tahayna dee waxa weeyaan sibuu wada isticmaalay, isaga waa iskuba mide inay taa tahay oo uu keligii ahaa ma qiraa'a ahayd, waana ixtimaalun. Bal waxaan leenahay xadiidku waa mid keliya. Dariiqan Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abihum baaba lagu wariyaa xadiidkan. Sanadka intiisii hore waan aragnay, dee duruq kaleba haba yeesho oo Khaalid khaasatan lagagaba wariyo, ama Cabdiraxmaan waa halkiisa uun. Wuxuu yihi markaas Abu Bakra yidhi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: shahraani, laba bilood, laa yanqusaani, ma nuqsaamayaan, ma dhinmayaan laba bilood. Shahra ciidin, dee inaan mubtade iska qadaran oon kuba khabar ugaba dhigno iyo inaan tii hore kaba bedelo, oo taas labadaba waa ixtimaalla jira oy ishaaraane. Wahumaa labadaa bilood shahraa ciidin, ciid labadeeda bilood weeye. Ramadaanna waa liqurbiha baaba ciid ay u tahay, bil ciideed. Ramadaan waa Dulxija kasibade, waa Ramadaan iyo Dulxijo, macnaa laba bilood oo labadooduba laba bilood oo ciideed ah, labadaba dee arkaan labadaa rukniye waaweyn ee islaamka ayaa waxa weeyaan dhacaya, oo bal matalan ma dhinmayaan, waa Ramadaan iyo Dulxijo, ma nuqsaamayaan. Taasba xadiid kastan baa inooguba yimi oo macnihiisu dee waa kaa lafdigu saa buu kuba yimi. Alfaadihiisa kalena oo lafdiga shahraa ciidin laa yanqusaanna kolley waxaaba weeye Tirmidi baa lafdigaa kuba wariyay iyadoo Khaalid Alxadaa dariiqiisa uu yahay, bal oo markaa macnuhu mid weeye. Ee xagga marka la eego in macnahan haddaan nidhaahno lafdigan daahirkiisa qaadanno oo nidhaahno bisha Ramadaanna ma dhimanto, Dulxijana ma dhimanto, xisi ahaan macnuhu wuxuu noqonayaa Ramadaan weligeedba 30 unbay noqotaa, Dulxijana 30 unbay noqotaa. Taasna waaqaca jira iyo waxa mushaahadka inoogu soo noqnoqdo wax ka duwan weeye, oo markaa wuxuu noqonayaa qowlkaasi ine barhkood baa kuba xambaaray waa qowl marduuda, waayo suu kaba cabirayana mucaanidun lilmawjuudi almushaahad, waxaa la arkaya waaqica ayuu wax ka hor imanaya yahay. Bal markaan taas kaba dhaafno, kolley Ma dhinmayaan, waa ta'wiilunbuu uba baahan yaho. Labada qowlee uu tarjamada inoo raaciyeyna labaduba ta'wiil weeye, waana laba qowl oo salafkii aada ugaba mashhuura ama lagu kala tegay. Markaa midi waxa weeyaan Isxaaq ibnu Rahway qowlkiisiioo dee bishani sida bilaha kale oo dhan labaduba way dhinmaan, marna way buuxsamaan, oo bilaha kale waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Waana taan aragnay kol Rabadaan ay 29 ku dhammaatay iyo kol aanay 30 kuba dhammaato. Bal sagaalkii Rabadaan ee rasuulkii Ilaahay soomay intii badnaydba way dhinmayd, way dhinmaantay ama way dhinnaayeen baaba la yidhaahaa. Ee waxa weeyaanoo kolley markaa taasi dhiman waa jiraaye, Dulxijana waa saas oo kale eh. Laakiin xagga ajrigan Rabadaan fadligii ay lahayd iyo thawaab xukumkan kuba tacalluqaya ajriga uu leeyahay, hadduu qiyaamkiisii yahay iyo hadduu siyaamkiisii, man saama Ramadaan iyo man qaama Ramadaana, iyo ajrigaa ku tacalluqaya inna isma dhimayo. Bishu waa bishii uun. Hadday 30 buuxsantana ruuxu ajrigiisii oo dhan buu leeyahay, hadday 29na noqoto. Oo arrinku maaha yoom yoom in loo xisaabinayo ee bisha fadligii leh. Dulxijana waa saas oo kaleoo dee camalkan kuba sugan isaguna kuma xidhna bisha dhammaadkee inay 29 noqotee, inay 30 noqotee, ajrigu mar kastaba waa wax taama. Bal taasi waa qowlka Isxaaq, kolle waa qowl aad iyo aad u wajiiha oo aad iyo aad u xoog badan, bal taasba weeye. Marka taa waxaa soo baxaya soomna waa ku tacalluqa dee Ramadaan, xajna Dulxujuu kuba tacalluqa. Marka waxa macnuhu noqonaya wixii fadaa'il iyo axkaami aynu dee u soo arooray Ramadaan hadday 30 tahay iyo hadday 29 tahay horta wuu xasilaya. Dulxijana waxaabay yidhahdeen iyaduna dee waa wixii axkaamtii kolkol waa arrin ay halkan sooba dhigtaanoo haddii uu qofku waqtigiisii uu dhaco iyo haddii qalad aan taqsiir iyo gaboodfal ahayn, waaba ama qeyb baaba jiro, waa la ijtihaaday oo bishiibaaba la buuxiyey, laakiin filwaaqic wax dee markiiba la ogaadayna maaha ee bishu sidaasba way kaba duweynaydoo maalintan la leeyahay way bilatay, maalin aan ahaynba biladkeedu ahaa, sibaana arrintu ku socotay, wuquufkiina dadki siibay ku joogsadeen. Ama markaa thaamin ha waafaqa ama caashire, in waxaana iyagu taqsiirkoodii maaha, ajrigii waa dhan yahay uun, wuquufkiina waa xasilaya uun. Oo bal matalan markaa axkaamtii iyadu ay lahayd isma bedelayso. Bal taasi waa macnaha. Ama macnaha qowlkaasi waa qowl, waana taa uu Isxaaq iyo uu kaba soo u tiiri. Qowlka labaad ee meesha ku sugan macnaa labadoodu iyagoo naaqisa ma kulmayaan. Macnaheedu waxa weeye hadday Rabadaan ay naaqis tahay, Dulxija way buuxsamaysaa, taan bay noqon. Haddii Dulxija ay naaqis tahay, dee kolley sanadii ka dambaysay noqonaysaa, Rabadaan way dhammaanaysaayo. Macnaa waxa weeye sanad keliya uun labadoodani ma wada nuqsaamayaan. Marka taa haddii lagu xambaaro waa sida agtarkii aqlabka, dee waaba wax la aqbalo. Laakiin haddii aan taa la odhan way dhacdaa oo lana arkay iyadoo Ramadaanna dhinayd Dulxijana ay dhiman tahay, Ramadaanna ay dhinayd Dulxijana ay dhiman tahay. Marka bal waxa weeye barhkood baa si ay ictiraadka halkaasa uga badbaadaan ayaaba waxay yidhaaheen rasuulka Ilaahay dee sanad mucayanuu kaba hadlayay, sanadii uu xadiidka yidhi ayaa xaaladu taas ahayd. Laakiin marka kale iyadoo labaduba ay wada dhinmeen oo dee weliba waxa naadira aanay ahayn marka sanada la tatabuco ayaa la helayaa oo bal maalan laba helayaa. Waxa weeyaanuun markaas waa macnaha Imaam Nawowina ay sawaabka kaba dhigaan axkaamtii iyaga ay lahaayeen iyo fadligii ay lahayd wuxuu ku xidhan yahay bisha. Hadday bishu dhimantana fadligu waa dhan yahay, haddii aad buuxsantana fadligu waa dhan yahay. Marka macnahaas oo macnaha hore hadalka Isxaaqa kaas baa ah dee ka meeshan ah, dee aqwaasha kalena way jirtaa. Laba qowloo kalena waa afar qowl baaban soo naqlinay imaka. Labadan qowl ay noo soo dhigtayna kan ah labadoodu iyagoo naaqisa ma kulmayaan, waaqic iyo wixii mushaahadka ahaa ayaa iyadna kaba dunaanaya. Ee macnuhu kaas buu xadiidka noqonaya. Intaas baa xadiidku yahay. Bal in xagga kale in bishan ciidda waa taan nidhi Ramadaan waxaa ciid loo yidhi waa liqurbihi min alciid, sheekhu waa siduu kaba cabiray. Ama waxay la mid tahay buu leeyahay almaqribu witru nahaar, waa xadiid Tirmidi wariyey. Salaadan maqrib waa maalinta witrigeedii, waa tan saddex ragcadood ay tahay. Dee maqribkuna waa salaad leyliya, Oo cadceeddu markay dhacdo dabadeed buu gelaya, waa tan lala jahraya qiraa'adii ene salaad nahaariya maaha. Marka maxaa witri looba yidhi? Dee waxa weeye aad buu ugu dhow yahay maalintii, gees kalena markay maalintu baxday ayaabuu sooba gelaya. Markaa tanna waa taasoo kale, ciiddu iyada Shawaal bay gelaysaa. Arrinka aan u dambaysiinaya waxa weeyaan waa cibaaro kolley bal kitaabkaygana ay wax ku jiraanoo waan isla wada eegi doonaaye. Ninkan ah samictu Isxaaqa sheekhuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Suweyd baa la ydhaa. Waxaana sheekh halkan iiguba sugan sharaxa, waa Isxaaq ibnu Suweyd ibnu Hubayra, waa nin reer Alcadawiya, waa cadigii reer Mudar. Bal wuxuu leeyahy waa taabici yar, kolley taqriibka qolada saddexaad buu ka dhiga, waa taabici dhexuu kaba dhiga. Halkana taabici ka weyn buu kaba warinaya, waa Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata. Ee wuxuu sheekhu inoo faa'iideeyey Bukhaari xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay, xadiid labaad kuma laha. Taasi waa faa'iida aan halkan ku haysanayno, horena umaynaan soo marin, meella kuma dambeeyo. Haddii xadiidku mar kale soo noqdona dee dhib ma laha, waa xadiid keliya un. Maantana halkan wuxuu la socdaa Khaalid Alxadaa, waxaana kaba cabiray waqad rumiya binasbi. Waxba idinma weydiinayo kolleyna, waxaan filayaa dee in badanna waan kuba soo dhex jiray maryaan la taabane. Macnaa waxa lagu sheegay oo lagu dacniyey nasbi. Nasbina waa qoladan dee shiicada muqaabilkooda ama naasibada la odhanayay ee iyagu bal waxaa sida ay shiicadu dadka kale ku yihiin, iyaguna aalubeytkii kuba, khaasatan Cali oo kale iyo taas iyagoo dadka ama nacaya, taas bay naasiba tahay. Bal waa waxay laakiin bal waxaan leenahay xadiidka nin kale inoolaba socdaa, saxaabadii oo la naco taas oo kale iyaduna waa shay dee bal markaas kolley dee san shiicadoo kale, laakiin tashayuca naftiisa markaanu rafdi xaddii gaadhin, ninkuna saadiqa lahjo yahay, xadiidkiisna dabdinayo, waxaana wax isaga xoogeynayahayn way aqbalaan oo in badanoo shiica inoogu sugan, dee qolooyinkanna rag kala duwane way ku sugan yihin kitaabka. Bal waxa laakiin ii taalla, bal eegta halka, wadakarahu Ibnu lcarabiyi fi ducafaai bihada sabab. Wadakarahu Ibnu lcarabiyi fi ducafaai bihada sabab. Maxaa qolooyin yaa iga duwan? Halka ugu dambaysa wey, waa kelimada ugu dambaysa xadiidka baabka ka horeysa, baabu qowli nabiyi laa naktub, waa inta yare ka horeysa. Me waxaan doonayaa fi ducafaa gartay ee Ibn lcarabiyi baa ii taalla aniga. Ibn lcarabiyi yaa wax kale u taalla? Ibnucarabiyi kale kitaabka waa laga yaabaa dee 20 sano hortood baan kol masjidkan ku dhameeyey Bukhaari, laga yaaba dhowr sanood buu markaa socday, dee 5 habeenna uu ahaa, waa taas oo kale. Marka waxaa ii qoran halkan waa berigaas hore, marka hore aan qoray kada wadaahiru Ibnu Cadiyin, isagaa kitaab ducafaa leh. Haddana markiiba dee waa waqtigaas khad labaad baa ii qoran, waa waqtigaa hore un. Uma ra'aytu alxaafida fi tahdiibi naqala can Abilcarabi Asiqliy fi ducafaai kaana yaxmilu cala Caliyin taxaamulan shadiida waqaala laa uxibu Caliya waman lam yuxib asaxaabata falaysa bihiqa walaa karaama. Bal waxaan leenahay lafdigan Ibnulcarabi, horta imaamkan Ibnulcarabi la yidhaha kitaab ducafo uu leeyaho aynu haynaa maba jirto. Cibaaradana waxa weeyaan halkaa Ibnu Cabirigaa hore waxaan u qaatay anugu, laakiin dee labadaba waqtigaa hooyadaa hore unbaa ii qoran tahay, ma garan karo dee say u kala horreeyeen iyo intay kala horreeyeen. Waxay taalla uunin inaan Ibnu Cadi markii hore u qaatay, isaga Alkamil fi ducafaa leh, haddana markii dambe Abulcarabi Siqili oo Tahdiibu Tahdiib kuba sugane. Bal waxaan leenahay dee waa kaasoo kutubtii waxaa la kala rogay. Halkan sawaabku waxa weeye wadakarahu Abulcarabi, Abulcarab maaha Ibnulcarabiyi, maaha Ibnu Cadigaa marka hore aan idhi, waayo waxaan idhi kada wadaahiru, markaasaan haddana qoray uma ra'aytu alxaafida fi tahdiibi naqala can Abilcarab. Dee muqadimadana waqtigaa hore waxaa laga yaaba inaan aad ba u ictimaadsan jirin muqadimada Fatxulbaarina, isagoo saxan buu kuba jiraaye. Waxa weeyaan Abulcarab weeye, Ibnulcarabiyi maaha, Abulcarab waa saxanaysaan. Abulcarabna waa nin Maxamed ibni Axmed laba yidhaaho, kolley waa dadka reer Ifriqiya ayuu ahaa, Alkhayrawaani. Kitaab baanu leeyahay culammada markaan maqaaribada ama Ifriqiya culimmadeeda dabaqaadkeed, kitaabka ducafadana waa leeyahay.
Oo bal muqadimada ayaa wuxuu ku yidhaahaa markuu sheego Ibnu Maciin iyo Nasaa iyo Cijli inay tawhiiqiyeen, ayaa wuxuu dhaha: wadakarahu Abulcarabi fi ducafaai walahu cinda Albukhaariyi xadiisun waaxid fi siyaami maqruuna bikhaalidi. Waa sida muqadimada kuba sugane. Bal halkan waxaan leeyahay waa nin kolley mashhuura culimadaas ahaa, waa adigu qarnigii afraad dhammaadkiisii uun, mujaladka 15aad ee waxa weeyaan Siyar Aclaam Nubalana tarjamo waa ku leeyahay Abulcarab, waa ku leeyahay, waayo 380-adii baa dhimashadiisu ay ahayd. Waa nin kitaab ducafaa lahoo bal matalan taas faqihna ahaa, nin dee xaggan xadiidka iyo umuurahana dee maqaam weyn kuba lahaa ahaa weeyaane. Sawaabku waxa weeye halkaa in la yidhaha Abulcarab fi ducafaa, Ibn Alcarabiyi maaha. Intaas wey. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: laa naktubu, haddaan ummaddan ahay wax ma qorno, dee waa intii badnayd waqtigaas, walaa naxsubu, mana xisaabino xisaabtan manaasisha dayaxa iyo dee waxyaalahan iyo xisaabta ay dee xagga nujuumta ee tasyiirka ay yidhaahaanba jaanibka tasyiirka mana tirino, ma xisaabino. Xadiidka inoogu soo socotaa wuxuu yihi, bal markaa taa qowlkiisa waaya xadiidkii in kaba mida weeyaan. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Alaswad bnu Qaysin qaala xadaثna Saciid bnu Camrin anahu samica bna Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal. Labadan Aswad ibnu Qays iyo Saciid ibnu Camrika israacayna sharaxa waxaa inooguba sugan, ninka horena waa taabici yar, sheekhiisuna waa taabici mashhuura, muu odhan waa taabici weyne, waa taabici mashhuura taas baabuu yidhi. Oo de waa kaa xadiidkan Ibnu Cumar iyo Caaisha iyana wax waa kaba wariyey. Bal waa laba noo hiqaa kole labadoodube, midna taqriib wuxuu kaba dhigaa qoladii afraad ee ruwaadda Aswad, ka kalena qolada saddexaad unbaabu kaba dhigaayo, waxoogaa yar bay kala wen yihiin. Ee laba taabici baa xadiidka ku wada sugan, sida kii hore aynu ima kaba soo baxnayba laba taabici oo kala weyni ay sanadka ugu wada sugnaayeen. Haddaba Saciid ibnu Camrin ayaa wuxuu yihi, Saciid ibnu Camr ibnu Saciid ibnu Alcaas oo nin reer Bani Umaya, annahu samica bna Cumara ayuu maqlay radia allahu canhuma can inabiyi xaaluu kaba warinaya nebiga sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi, rasuulku uu yidhi: ina anagu, ina dee markaa carab buu u jeedaa iyo dadka, ummatun ummad baan nahay, ummiyatun um loo nisbeeye matalan taas macnaa waa aqlabkoodu say ahaayeenoo macnuhu waxa weeye laa naktub, kitaabo iyo waxaa inta badan dadka ma yaqaanaan, waa waqtigaas si la ahaa weeye. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan sheegayay ayuu ahaa, taas si xaaladoodu ahayd. Xaggan ummiyatunna dee alummi ruuxaan wax qorin waxna waa kan dee rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh sifadaas ay dee awsaaftiisa ay kaba mid tahay. Bal ummaddanana waxaba tan ummaddeennanba dee taas huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, taasoo sifana ay uba ahayd. Waxaana ay yidhaahaanba dee waa ruuxa aan wax qorayn ama aan waxba aqriyaynoo, nisbaduna waa nisbatun ila al um, oo macnuhu waxa weeye siida ay kuba dhasheen ayay kuba sugan yihiin oo aanay dee waxa markaa qiraa'o iyo kitaabo iyo waxay yaqaanaanba aanay jirinba. Bal waa adigu nisbadoodii kolleyna waa sii badnayd markaas, walow ay dad wax qorayay jireen, dad wax aqriyay ay jireen, may badnayne inta badan xaaladoodu iyo sifadoodu waqtiga waxay ahaydba inaanay wax qorin oonay wax aqriyin, kitaabaduna aad bay uguba casiis ahayd ama naadir bay kuba ahayd. Laa naktubu waa tan umminimadiibay dee sidatay tafsiir uba tahay. Laa naktubu ma qorno, walaa naxsubu waxna ma xisaabino. Xisaabta halkanna maha dee xisaabtii wax la kala iibsaday iyo waxyaalahaas iyo la xisaabinayay ta loo jeedaa maaha, ee waa xisaabtii nujuumta, waa xidigahan iyo waxyaalahan iyo duluucooda iyo ufuulkooda iyo inta ay joogaan iyo waqtiyaday soo kala baxaan iyo waqtiyadaa bal matalan taas, walow iyagu ay manaasisha qamarka dad yaqaana ay kuba jireen xagga manaasisha qamarka, ee haddana jaanibkan ah ahilada iyo waqtiyada bal matalan la leeyahay bishii waa lagu tirinayo inay bilatay iyo may bilan iyo umuuraha caynkaasee dee xisaab kale uba baahnaa, anagu taas ma naqaano ayuu yidhi oo ma xisaabinoo waa xisaabu nujuumi wa tasyiiruhayo wax yar bay taa kaba yaqaaneen wax weyneyn. Markaa dee markay taasi wixii laga yaqaanayba ay jaanibka ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala ra'fadiisa iyo naxariistiisa xukumka soomkii iyo keyrkiiba waa axkaamtii maxaa Ilaahay kuba xidhay sandee xajkii iyo soomkii iyo waa aragtidan daahirka ah ee la wada wadaagsanayo. Nin waxaa yaqaana wax qoriyo, inaan wax qorinba, nin xisaabtaa nujuumta yaqaaniyo ku aan aqoonba la wadaagsanayo, ee kii reer miyiga ee xoolihiisa raacaya iyo kii beertiisa qodanaya iyo kii adigu taas ahayd aan weligiiba waxaan maqalba waa shay u arkayo u muuqanaya, halkii uu joogana uu kaba arki karo. Oo markaa shayga caamka ah een u baahnayn xisaab wax la xisaabiyo manaasil laba socdiyo, taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkii soomka iyo uu kaba dhigay dee xajkiiyo umuurahaasba. Oo markaa rasuulka Ilaahi waaba kan leh ashahru hakada. Haddaba kol hadday taa tahay oo xisaabta nujuumta iyo waxyaalahaas aanan aqoon in ashahru bishu haakada wahaakada, yacni maratan 29 wa maratan 30, macnaha rasuulka Ilaahay gacmihiisuu ku ishaaray. Xataa xadiidkan dalaaq oo kaliya oo markuu kuwa soo celiya axaadiidta xaggan ishaarada waa bal maalan dee ishaaradii in macna laga qaadan karo wax mufiime ah iyo waxyaalahaasuu abwaab kale iyo umuuro kale ugu keenaaye. Rasuulka Ilaahay gacmihiisiibuu ishaaray. Riwaayaadka qaarkood inuu iskuba daboolay way kuba timi. Marka xalayna waa tii aynu soo aragnay xadiidkii Jabalat bnu Suxaym uu Cabdillaahi bni Cumar kaba warinaye, bishu kolna 29 bay noqotaa, kolna 30 bay noqotaa, taasba wey. Xadiidkan imika Bukhaari wariye, Shucbo dariiqiisa lagaba wariyey, Aadam ibnu Abiyaasna kaba wariye, kolley halkan ikhtisaar baa ku sugane, riwaayo Shucbo uun lagaba wariyo oo Muslim kuba sugan Qundar riwaayadiisa ayaa waxaa ahaydba lafdiga xadiidku ah ashahru haakada wahaakada wacaqada alibhaama fi thaalitha. Markuu laba goor uu iyadoo farihii oo dee israacsan wax ku ishaaray ayuu markii saddexaad suulkii laabay. Haddana markuu taa yidhi ayuu yihi washahru haakada wahaakada wahaakadayo, iyadoonu farna laabin ama suulkii laabin ayuu saddex goor haddana gacmii kuba ishaaro. Macnuhuna uu yahay tan dambe 30 weeye, ta horena 29 weeye. Waana halkan imika ay noo dhacday, yacni maratan 29 wa maratan 30 oo ikhtisaar jiro ee laakiin riwaayadaa dee ah cad ee kaba taamsan waa riwaayo can dariiqi Shucba Muslim kaba wariyeyba. Macnuhu laakiin intan waa intaynu soo maray. Bishu markaa kol hadday 29 noqoto, 30-na ay noqoto, maxaa xaalku noqonaya? Dee si aynu soo marnay xalay ahaa suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati, macnaa ru'yadii bay deeta arrinku ku xidhnaanaya, taas baana axkaamtii laguba xidhay. Umuurahan kale lama ictimaadsanaye, taasuun ictimaadsada. Dee waxaan loona ictimaadsanayn tan shareecadeedna waa taa caamka ah. Waxa weeyaan dadkii oo dhanna dee waxa weeyaan mukalafiinta ahayd ama dadkuna cumuumkooda ay ku mukalafiin yihiin soomkan iyo inay laba yimaadaan. Wixii jaanibkan kale yaqaanayna waaba kuba yaryahay. Kolkolna waqtiyadaa xadas iyo dani baaba isaga badnayd, qalad iyo khada badan uu kaba yimaado. Marka iyadoo waxa weeyaan aan ruuxii ruux kale uga baahan ayaa aragtidaasi ruux kastaaba halkiisa ka ogaanaya, kii miyi joogay iyo kii magaalo joogayba waa wax ay u siman yihiinoo taas baa rasuulka ilah yihi suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati. Haddii bisha la qariyana oo laydinkaba qariyana faakmilu ciddata 30. Lama odhan halkan fasaluu ahlalxisaab iyo hadday bishu idinka qarsoonto oo ay waxyaala qariyaan ahlalxisaab weydiiya iyo qolada falaga weydiiya ee waxa weeyaan tiradii buuxiya weeye. Bal taasba weeye xadiidka markaa taas baa iyada inooguba sugan. Kolley waxa weeyaan oo xagga marka la eego nujuumta iyo waqtiyadan dee say u socdaan iyo umuurahaas, walow dee cilmi marka la eego malaa waqtiyada dambe dabdisan uu yahay oo khada uuna ay yidhaahaan waa yaryahayba, laakiin haddana waa fi'a khaasi waxay iyagu og yihiinba. Dad hore oo bal maalan dee iyagu yidhi halkaa waa loo laabmayaa way jiraan, laakiin waa nimankaa raafidadoon laba ictimaadsane. Laakiin bacd alfuqahaa baa qowlkaa lagaba soo naqliyaa, se ijmaacu salaf ayaaba xujo iyaga kuba noqonaya, ijmaacu salafi saalix oo ah jaanibka uma ictimaadsana, waxaa daahirkaa ee layna faray ee cid kastaana wadaagsanaysa ayuunbaaba la raacaya, taasunbaabay noqon. Waanay jiraan aimada qaarkood ila xaggan markay noqoto xisaabta, waata had iyo goor markay bishu bilanaysaba imanka hadalkaasi soo baxee in way bilan kartaa iyo ma bilan karto qolooyinkan falakiinta, ama imika waa la arki karaa iyo halkaasaa laga arki karaa iyo lamaba arki karo.
Jani marka la eego xisaab ahaan, waxaan filayaa dee umuuro qaarkood waa umuuro in khada iba imika uu yaraaday oo waatan casharaadta siniin soo socda kusuufka iyo khusuufka ay dabdinayaan, ay leeyihin maalinta caynkaasa cadceed madoobaad dhacaya ama dayax madoobaad, qaaliban sidii bay noqotaayo. Bal dee arrintu wax imika bilaabmay ba Ghazaali rag lahaa odhanayay, haddii ama Ghazaali oo kale iyo arrinta caynkaasa ninka yidhaa suurtagal maahoo beeniyo oo kale, dee waxaabay noqonaysaa uun waaba dacni uu shareecadii dacnaya, waayo arrinkani waa arrin dee bal maalan taasa, laakiin dee xukum laynaga xidhay ma jirto. Barhkood odhan jiray in xaalada isbaatka wax kuma sugayno, laakiin xaalata dafci oo kale waan isticmaalaynaana way jireen, sida subkiga weyn oo kale oo macnuuna uu yahay inagu tan waxba laguma sugayo. Laakiin arrintu hadday noqoto marka waxaan la eego ciddii taqaanay inaanay suurtagal ahayn galabta in la arka bisheeda cadceediba ka horeynayso ama ay la socoto oonay ahayn, haddii markaa ruux inoo yimaado shaahida uu yidhaho bishii baan arkay, waxana dee waxa weeyaan ixtimaalkaasi maba jiro, oo marka la eego taas oo kale dee shahaadadaasaan iska celinaynaa shahaadadii oo kale oo waa barhkood iyagu taas ba yidhaahee. Calaa kulli xaalin wixii laynoogu xidhay taasba weeye, waana arrinkaa daahirka ee caamka. Baabun laa yutaqadamu ramadaanu, Ramadaan lagalama hor dhacayo oo lagalama hormarayo bisawmi yowmin, maalin soomkeed, walaa yowmeyni, laba maalmood soomkood. Kolleyna masalada waxaan filayaa malaa intaa way ka weyn tahay iminkana waqtiyadeena dambe ama majaamicda iyo waxyaalaha ay baxtiyeenba weeye. Laga yaabaa buxuusta kala duwanna dadkan mucaasiriinta inay jirto dee yar muntashira oo ama fuqahadan dambe iyo waxyaale ay jirto. Ee way fiicantahay ruuxu bal ilmaam iyo macrifo guud si balbaladan markay ramadaantu ay timaado dee idaacadahan iyo qanawaadkan ciddan ay soo fadhiisiyaan ee umuuraha kaba hadlaya falakiinta, bal umuurahaas dee loogaba baxo. Kolley ruuxu in ilmaam loo yeesho, waayo waa masaa'il waqtiyadan dee ay kaba mid tahay ru'yadii ma la midayn karaa? Dee taasna waxaa mushkila waxa hortaagan dee waabay ahaan lahayd xukumkan ah haddii beled islaamkii laga arka buluudii kale ina raacaane, laakiin dee siyaasadii baa taas diidaysa. Waxa weeye beledada qaar inagoo kale iyo qaabiliya waan u leyno reer hebel baa arkaan arko, laakiin beledada qaarkood oo laga yaabaa kuwa aan raacnaba ay tahay dee halkooda un mooye cid kale hadday sheegto inaanay aqbalahaynba iyagoona tabac iyo waxyaalaha aanay dee cid kale oo waa xuduudan iyo waxyaalahaas iyo umuuro siyaasadeedba kolley la baxdiye ah tawxiid ru'ya iyo bal in la mideeyo oo waxun khaasatan bal inta isku dhowbaha laba yidhaahee. Waxaad moodaa umuurahaasaa kolley yar caqabaad waaweyn kuba ahe sida dee masalada sideeda iyo bal umuuraha kuba tacalluqsan macrifo u yeeshaan dilayo, waana wax idiin suurtogeliye bal yar dabagalo eega wixii halkaa lagaba qoriyo umuuraha laba yidhi iyo xajaraba. Baabun laa yutaqadamu, lagalama horeynayo ramadaanu Ramadaan bisawmi yowmin, maalin soomkood, walaa yowmeyn, laba maalmood soomkood lagama horeynayo. Oo macnaa Ramadaan oo soo gelaya, bal haddii uu ruuxu iyadoo berri la filayo u yidhaha maantaan sii soomaya, ixtiyaatan liramadaan ka soo qaad, ama saa dambaa la filaya laba cishu kalaba horreeyey oo kale, taa meye soom lagalama horeynayo. Haddaanu soom ruuxu aanu Ramadaan ixtiyaadkeedba aan ahayn ee ah soom uu soomi jiray sida xadiidka inooguma imanaysa oo soomkiisii waafaqay waqtigani aanu ahayn. Xadaثna Muslim bn Ibrahim qaala xadaثna Hishaam qaala xadaثna Yaxya bn Abi Kathiiri can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yataqadamana, yaanu hormarino, axadukum axadkiin, ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soomkeed, aw yowmeyni, laba maalmood soomkood yaanu kala hormarin, ilaa an yakuuna, in la helo uun mooye, rajulu nin, kaanada taamaan ka dhigay macnaa ilaa an yuujada rajulun kaana ahaa yasuumu mid sooma sawmahu, waqtigaa Ramadaan ka horeysa soomkeeda soomi jiray, falyasum dalika alyowm. Nin Isniin ama Khamiis soomi jiray maalintii waafaqday, ama maalinna soomi jiray maalinna afuri jirayoo maalintii Ramadaan ka horreysay maalintii uu soomayay ay waafaqday oo kale, ama bal waxa weeyaan taas adigu ninka hadduu kaasiiyer dee ixtiyaad Ramadaanna ma aha, loogana baqanayo Ramadaan inuu wax kuba siyaadiyo. Arrinkana kol hadduu waxaan caadabo u lahaa waa ka daciif Ramadaan oo bal Ramadaan isagoo nashaad leh ha gudagalna waxba, taasoo waa arrin dee isaga soo socday oo uu qabatimay ee kaa isaga waa loo ogol yahay. Ee ciddii aan ka ahayni waxa weeye yaan Ramadaan maalin iyo laba lagala horeyn. Bal xadiidku kollin waxa weeye oo dee lafdigu waa inoo cad yahay. Ramadaanna Waa dee waxa weeyaan jaanib hadday tahay say dee aimadu kaba dhigaan calaa niyati alixtiyaad Ramadaan, waa taa aynu soo marnayba xataa yowmu shaki hadday tahay inaan la soomahayn, casharkii hore inooguba sugnaa taas aan la soomahayn, waa taa aan soo marno. Markaa ixtiyaad Ramadaan loo ixtiyaadooda daraaddeed baan u soomayaa, waaba intaasay berri tahay ama maanta ay Ramadaan te berri ay Ramadaan noqotay waan iskaba soomaya ama laba cisho lagaba horreysiiyo. Horta nahyigan baa kuba yimi. Laakiin bal waxa ay Tirmidi oo kale xadiidka markuu soo saaray, camalka ahlucilmigana uu sheegayo, ayaa wuxuu yidhi oo uu ka cabiray ahlucilmigiibaa tan bay ku camal faleenoo karihuu an yatacajala arajulu bisiyaamin qabla dukhuuli Ramadaana limacnaa Ramadaana way. Waxay naceen inuu ruuxu la degdego soom intaanay Ramadaan soo gelin. Ramadaan macnaheedu waa isagoo ixtiyaad Ramadaan baan u ixtiyaadoonayaa leh, laakiin kolley malaa waxaan filaya daahirka xadiidku intaa waaba ka acamsan yahayoo hadduu ruuxu ixtiyaad Ramadaan uu isagii u ixtiyaadoonayana dee waa loo diidayaaba. Ramadaan ru'ya lagu xidhay ama tiro buuxsanta taasun haba raaca weeye. Haddii kaloo laydhaa waa arrintii ahayd fain gumma calaykum faakmilu cidda iyo kuwii baaba meesha kaba baxaya. Arrinku haddii aanu xataa ixtiyaad Ramadaan ahayn, maalin iyo labana uu kaba horeeyo isagoo sunno uga jeeda si uu Ramadaan isagoo nashiidoo quwale u galo, iyada waqtiga caynkaasna waa loo diidayaa haddii aanay caado uu lahaa sida xadiidka inooguba sugan aanu bal aanay arrinkaasi waafaqin. Xadiidku laakiin bal daahirkiisu saas weeye, bisawmi yowmin aw yowmeyni baa halkan kuba sugan. Manduuqi waa maalin iyo laba cisho in lagala horeeyo mafhuumkii. Haddii laakiin ay tahay maalin 3 cisho ama 4 cisho ka horeysa, eeg 3 cisho 4 cisho maalin ka horeysa uu iska soomayo, naflina uu soomayo, caado uu leeyahayna arrinkani aanay ahayn, maxaa xukumku noqonaya? Dee daahirka xadiidku waxaabuu keenayaa inay taasi bannaan tahay. Wixii maalin iyo laba un ka hor Ramadaan ahayd ayaa loo diidayaa. Hadday 2 cisho wax ka sii horeeya ay tahay inaan loo diidahayn waa mafhuumka xadiidku siduu yahay. Kolleyna waxaan filaya jumhuurulculamaa qowlkooduna weeye, oo jumhuurulculamaa waxay kuba tagaan inuu soomku bannaan yahay tadawucan. Dee waxa weeye waqtigan la xadiday wixii ka sii horeeya nisfa Shacbaan ee dambena layskaba soomi karo, tadawuc ahaan ruuxuu u soomi karo. Bal taasi waa mid waa jumhuurulculamaa. Laakiin Shaaficiyada in badan oo ka mida ayaa iyagu waxay kaba dhigaan waqtigan in laysu diidaya nafligii ama soom sunnaa ruuxaan dee farad uu soomaye ahayn oo qadaa nadar uu soomaye ahayn, caadadiisa aanay waafaqin, sunno una ixtiyaad Ramadaan yaanay noqoninbe, inay ka bilaabmaysa maalinta 16aad ee Shacbaan, waa niskaa Shacbaan ay kaba bilaabmayso. Kolley xujadoodna waxa weeye xadiid Abu Hurayra oo asxaabu sunani wariyeen, Ibnu Xibbaan iyo qolooyina ay saxiix yeeleen oo ah ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu. Shacbaan markuu kala badhmo ha soomina. Looma diidayo ruuxu nadar iyo waajib lagu lahaa inuu soomo, looma diidayo ruuxii Isniin iyo Khamiis iyo ama soomi jiray ama maalina soomi jiray maalina afuri jiray, caadadiisa uu waafaqay iyada taasna ee waxa weeyaan waa nafliga mudlaqa ha soomina. Kolley taas bay akthar ashaaficiya ama kathiir min ashaaficiya ay iyagu jasmiyaan oo ay dee tan kaba dhigaan. Marka iyaguna way ku kala duwan yihinoo barhkood iyagu kaba dhiga waxaa xaaraamtii inuu noqonayo taqadum yowm biyowmeyn ee intaasi ay karaaha noqonayso, iyo kuwo iyagu aan kalaba qaadin, bal taasi way jiraan. Ee haddaba waxa weeyaan jumhuurulculamaa qowlkoodu sida Imaam Axmed oo kale iyo Ibnu Maciin iyo xadiidkan bay daciifiyeen. Waa xadiidkan barhkood haba saxiix yeeleen, xadiidkan waa riwaayat ulcalaa can abihi can Abi Hurayrata ayay ku tiriyeen wax munkara ay kuba tiriyeen ama taasay daciifiyeen oo san daraaddeed baana jumhuurulculamaa u qaadanay. Bal shaaficiyada qowlkoodu kaa weeye. Xataa imaamkii weynaa Bayhaqi oo dee aimadii shaaficiyana kaba mida, imaamkaa dee muxadidka anaba ah, kutubta aad iyo aad u heerka sarraysana le marka la eego xaggan cilmigan xadiidka iyo axkaamtiisa, xadiidkan aynu idantasafa Shacbaanu kan aan hayno ayuu kuba daciifiyaa, kan aan hayno kuba daciifiyaayo wuxuu kaba dhigaa dee kan imaka mafhuumkiisii waa inuu bannaan tahay wixii 2 cisho ka badan ay bannaan tahay. Xadiidkaasna wuxuu keenaya inaanay bannaanayn, laakiin xadiidkani kol hadduu sanad ahaan ka xoog badan yahay oo uu kaba xoog badan yahay, kan buu cillo kaa ugaba dhiga Oo uu leeyahay xadiid Alcalaa waxaa ka sixo badan kan aan hayno, oo saa daraaddeed baan u leeyahay wax karaahi kuma sugna. Aimada qaarkood baana waxay kuba jamciyeen oo barhkood ay kuba jamciyeen in xadiidkaas isagu idantasafa Shacbaanna uu ku xambaarayay ruuxii soomku daciifinayay, xadiidkan baabkana macnihiisu iyo ruuxii ixtiyaad liramadaan u soomayo, labadaa ay kala yihiin oo saa lagu jamciyo, laba macnoo kala duwanna lagu xambaaro. Xaafidna uu leeyahay waa jamcun xasan. Ee bal waxa weeyaanuun khilaafka jira wixii 2 cisho ka badani kaa weeye. Jumhuur culamaana iyagoo daahir mafhuumkan qaadanaya taasay kuba tegeen. In badanoo Shaaficiye ka mid ah xadiidka dee Ibnu Xibbaan iyana ay saxiix yeeleen, asxaabu sunan alarbacna ay wariyeen, ayay yidhaaheen ba bacda nisfi Shacbaan, waa maalinta 16aadba kole haday gaadho, ruuxii soomkani soom uu soomi jiray aan ahayni ha iskaba daayo. Dee waanay fiican tahay in waqtigaa la iskaba daayo ruuxii soom adigu mudlaqa uun soom aan caado ahayn iyo aan dee loo caado lahayn in la iskaba daayaana aad bay u mudantahay baan leeyahay. Baabu qowlillaahi jala dikru, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, baabkiisii wey, uu yidhi: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Ilaahay wuxuu yidhi qowlkiisii, bal ruwaadda Bukhaari barhkood aayadda may dhammayn, barhna way dhammeeyeenoo waa kuwan inoo dhadaa inoo taallaba. Ilahay wuxuu yihi uxilla waa la banneeyey lakum idinka, kolley sabu nusuulkeediiya waa inoo dambaysaa xadiidka inooguba imane, leylata siyaami habeenka soomka, waa habeenka haddee maalintiisa la soomayo, alrafathu ilaa nisaa'ikum, oo kulan aad dumarkii aad laba kulantaan oo u tagtaan. Rafadku jimaacna waa la yidhaha, sida hore u soo maray, muqadimaadkiisana waa la yidhaha, hadalqaadkiisana waa la yidhaahaa rafathe. Imika waaba jimaaca naftiisii dumarkii, alifdaa ilaa nisaa'ikum bildee waxa weeyaan jimaaciyataas waa laydiin baneeyo habeenkaas, dee waa idinkaa cuntadiiba cunaya cabaya, dumarkiina waa idiin bannaan yihiin. Huna iyagu libaasun lakum, hubay idiin yihiin, wa antum libaasun lahuna, idinkuna huba iyaga uba tihiin. Calim allahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, anakum idinku kuntum in ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaansanaya anfusakum nafihiina. Kolley tafsiir bay inooguba dambaysaa aayado, tafsiir buu kuba keeni doonaaye, balse xadiidka inoogu soo socota waxaa jiray markii ugu horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomkan uu farad yeelay in arrinku deesan ruqsadan iyo fudaydkan may lahayne, ruuxu kol haddii uu seexdo, xataa ayaanu afurinbe, kol hadduu seexdo, waa habeenkii, kol hadduu seexdo wuxuu cunaano umay bannaanayn, wuxuu cabbaano umay bannaanayn, haweenaydiisiina lama kulmahayn. Waa sida inooguba imanaysa markaa kolley waxa weeyaan dee xadiidka inooguba soo socota. Riwaaya Ibnu Cabaasna waxaaba kuba yimi seexasho umay hayne, kol haddii salaada cishaa la tukadaba soomkii wuu bilaabmayay, suxuurna markaa may jirin. Marka xadiidkana wuxuu soo qaaday aayadda waa muqadimadii suxuurta, abwaabtii suxuurta ay noo bilaabmaysaa. Iyagiibuu hordhac ugaba dhigay, waayo tafsiir bay kuba dambeeyaan, hordhac buu suxuurtii ugaba dhigayoo dee markaa la baneeyey in habeenkii oo dhan wax la cuno ayaa suxuurtana jidaysigii la jideeyey ay ahayde. Intii marka kole haddii uu ruuxu cishaayi tukada ama uu seexdaba ay cuntadii kol haddii aan wax dambe cunahaynba soomkuba uma bilaabmayey, suxuur iyada haladkee ma jirin. Cashadii baa u dhici karta ruuxu haddii isagoo daalan uu kaba seexdo, sida inoo soo socdo, isagoon weli cashayn uu seexdo, khalaas maalintaasna saa ku sooma bay ahayd. Ilaahay qowlkiisanu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Tashbiihaasna dee barhkood waxay dhahan waa soomka asalkiisii baa laysku shabahayaayo, saa iyagaba soom loogu waajibiyey baa inagana soom laynooguba waajibiyey. Barh baa macno intaa ka badan bay sheegaanoo may eh xataa kayfiyadii oo soomkooda ayaa wuxuu ahaaba suxuur may lahayn. Xadiis Muslim kuma jirana waxaabuu ahaa: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaabi aklatu saxar. Intaas uba dhaxaysa. Marka iyagu kol hadday ama cashee de waxa weeyaan seexdaan ama waqtigaas wax dambe may cuni jirin. Marka macnaha waxa weeyaan xataa aayaddu macnahaasna waabay faa'iideynaysaayo, laakiin markii dambe inaga laynaga nasakhay markaas.
Haddii la yidhaaho dee soom iyo soom baaba laysku shabahayaa arrintu ay tahay, waxba naskhi ma odhanayno. Laakiin haddii arrintu ay ahayd meye waa kayfiyadiina oo waqtigaa iyagu ay cuntadu ka joogsanaysa inagana inaga joogsanaysayna, Ilaah baa markaa waaba kan uxila lakum leylata siyaam yidhi oo markaa arrinkaas waaba la nasakhayoo waana fudaydin Ilaahay inagaba fudaydiyey. Dee waxaan leenahay arrinkaas markaan leeyahay dee naskhi ma jiray, waa aayadda markaan eegna une, laakiin sida kale xaalkan jiray ayaa dee laynaga rafciyo laynaga fudaydiyo, nasku meeshii wuu jiraa. Arrin kalena way jirto, maaha un cuntada kol hadduu ruuxu seexdo, hadda caweysba ha seexdo oo uu soo tooso, aba marka haweenaydiisii dee umay bannaanayn. Marka hadday dhacdo kolkol dee Cumar ibnulkhadaab baabay kaba dhacday haweenaydii oo seexatay, dee dhici kartaa ama yaanu rumaysanin waan seexday markay tiri ama taasoo kale inuu uba tegay, ragga qaarkoodna ay taasi kaba dhacday, dumarkii ay uba tegeen oo kale. Waa arrin waa tan Ilaahay yidhi, waxaa og Ilaahay ogyahayba dee ina nafihiinii khiyaansanaysaan. Saxaabigana arrinkana kuba dhacay, xaggan cuntadiiyo dhibta kagaba dhacday ayaa kuba dhacay, taasna dad bay kaba dhacday saa Cumar iyo inay dee bacda nawm ay haweenaydii ay laba kulmeen ay uba tegeen. Ilaah baa deeto markaa waxaasoo dhan bay inaga fudaydiyey, arrinkaa horena inaga nasakhay, inaga kor yeelay, waana laynoo baneeyey ilaa waagu ka baryayo wax in la cuno, wax la cabo, dumarkii loo tago. Haddaba habeenkaas leylata siyaam arrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Ilahay baa idinka tooba aqbalay, wacafaa cankum, waxyaalaha idinkaba dhacayna waa idinkaa cafiye. Falaana imaka baashiruhuna, dumarkii iskalaba baashira, ama hase la seexdo ama yaan la seexan, koledaan waagu beryi weeye. Wabtaquu dalba maa kataba Allahu lakum, oo dee wixii Ilaahay idin qoray idin qadare dee halkanba idinkaba bermayo, waa waladoo la dalbo, ama dee waxaan laydinba jideeyo taasoo kalea dee la kulankiina kuba dalba. Wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Baraa ibnu Caasib, kaana asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu leeyahy sheekhu kolley tarjamada wuxuu gaba jeedaa bal xaaladu say ahayd intaanay aayaddani soo degin caddaynteed baabay ahayd ayuu imaka halkan ugaba jeedaa. Waa muqadimadii abwaabtii suxuurtana uu kaba dhigay. Wuxuu yihi markaa Bara ibnu Caasib, kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisu waxay ahayd, idaa kaana arajulu marka uu ninku yahay saa'iman mid sooman, faxadara uu yimaaduu galo aliftaaru waqtigii afurku, fanaama uu seexdo qabla an yuftira. Dee khaasatan ruuxan maalintii labadii gelinba shaqo kulul ka shaqaynaya sida nin beer qodaya oo dhan, oo waagii markii ama cadceedda ay dhacdayba daalkii laba dhacayba weeye. Fanaama uu seexdo qabla an yuftira, intaanu afurinba uu seexdo, lam yaakul ma cuni jirin leylatahu habeenkiisaas, walaa yowmahu maalintiisa dambena ma cuni jirin, xataa yumsiya ilaa uu ka galabaysanayo cadceeddu maalinta labaad ay kaba dhacayso. Wa ina Qaysa bna Sirmata Alansaariya, oo saxaabi ansaara, oo Qays ibnu Sirma sida halkan xadiidka inooguba sugan, kolley sharaxana barhkood iyagu isweydaariyo Sirmatu bnu Qays yidhi iyo Abu Qays ibnu Sirma iyo waxaweyn Abu Qays ibnu Camrin iyo Sirmatu bnu Anasin iyo bal alfaada ayuu soo naqnaqlinayaa. Barhkoodna ay kaba dhigaan san imaka inoo taalla inaga inay maqluub tahay ama qalbi tahay uu yahay sida Abu Daauud iyo dhacday Sirmatu bnu Qays uu yahay. Bal markaa ninkan kolley Abu Qays Sirmatu bnu Abi Anas baa la ydhaa, wuxuu leeyahayna sheekhu kolley wuu tawjiihinayaayo dee riwaayo qalbi baaba lagu tirin karaa, kuwa dee barhkood awowgii bay uba tiriyeen, barhkood aadaadii kunyada kaba dhacdee. Bal ninkan wuxuu raajax yeelayaa magaciisa Sirmatu bnu markaa in dee lagu magacaababa horta halkan Qays ibnu Sirma inoo taale Sirmatu bnu Qays, Abu Qaysna kunyadiisa ay tahay, oo markaa riwaayadka Abu Qays kuba yimina waa caadiya. Haddaba ninkaas baa wuxuu ahaa in kaana saa'iman uu soomanaa, falamaa xadara aliftaaru waqtigii afurku markuu yimi, isagoo maalintii o dhanna beer ka soo shaqaynayey, ayuu ata mar'atahu haweeneydiisiibuu u yimi. Faqaala laha wuxuu ku yidhi, acindaki dacaamun, agtaada wax cuntii ma ku sugan yihiin? Qaalat waxay tidhi laa. Kale riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi inuu timir iyo xaasimalaha jireenoo isagu uu diidayuu lahaa timirtaa khaligii calooshay ugubtayba ee bal wax kale oo cuntaa uu doonayay. Waxay tidhi may ee walaakin andaliqu waan tegayaayo, fa adlubu lak waan kuu dooni. Wa kaana wuxuu yowmahu maalintiisaasba yacmalu mid shaqeeya.
Faqalabatu caynaahu, intii lagu maqnaa haweeneydu ay ku maqnayd, bal cunto ay u doonaysay ama timirtan ha uguma soo bedelaysa taa daxiin biyoxa, ayaa labadiisii indhood kaba qaalib noqdeen. Fa jaa'atu imra'atu, haweenaydiisiibaa u timi. Falamaa ra'atu, markay aragtay isagoo horday tidhi inay xukumkana way ogeyda, qaalat: khaybatan laka, hungow baa kuu sugnaaday. Khaaba yakhiibu khayba, macnaa waxa weye waxaanu ruux muraadkiisii iyo dantii uu lahaa markaanu gaadhinu kuba hungoobe, khaybaa kuu sugnaatay tidhi. Xataa waxaaba riwaayadka qaarkood yimi inay tidhi iska cuno, deete waa diiday, maya isagu dee soomkiisibuu ilaashaday. Falama intasafa nahaaru, maalintii labaad markii maalintii kala badhantay ayaa qushiya caleyhi. Dee waa ninkaa maalintii hore o dhan shaqaynayay, waxbaba aan dhadhamin, haddana maalintii kale saa kuba soomay, waa la miir daboolo, wuu dhacay oo dee waa miyir beelayba. Fadukira dalika linabiyi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baa rasuulka ilaahi loo sheegay. Fanasalat hadihi alaayatu: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Dayne waxa la socota may soo kala degine, wakuluu washrabuu taas ilaa min alfajri baa mar soo wada degtay ee walow lafdigaa min alfajri riwaayaadka qaarkood ay ku yimi inuu dambeeyey bal taas oo faraxu dee waa umuurahan loo wada fasaxay fa farixuu biha, way ku farxeen aayaddan faraxan shadiidan oo dee dhib weyn oo haysatay ayaa meeshii Ilaahay ka kor yeelay. Wanasalat, waxaa soo degtay, waanay wada socdeen baan leedahay, waayo isaga waaqacadiisana tan baa khusaynaysay, ama Cumar iyo rag kale ayay taasi in uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum kuwa ayay iyagana dee arrin iyadoo kaloo dhacdo xaggaa Cumar iyo rag kale kaba dhacday ayay iyaduna taabanaysaa, laakiin way wada socdeenun. Waxaa soo degtay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswad. Kolley aayaddan baab danbuu u dhigan doonaa oo wax cuna wax caba ilaa iftiinka waaga iyo habeenka madowgiisu idin kala muuqdaan oo waagi uu baryo weeyaan oo la garto, maha dhulku inuu iftiime, laakiin waagii iftiinkiisa uu muuqdo, markaa madowgii sawaadkii habeenka uu ka muuqdo, ka soocmo bayaadkii maalintu iyo waaga markaa iftiinkiisii, ilaa waqtigaa laga gaadhaya cuna. Bal taas baa waxa weeye iyada soo degtay. Kolley waxaan leenahay xadiidku baab waa kan uu inoo dhiganaya, baabka dambean markaa wixii yar masaa'ila laba sugaynaaye. Bal soo degitaankii markii ugu horreysay soomkee la farad yeelay xaaladuusan bay ahayd, waana taa ay yidhaaheen baa aimada qaarkood ahlu kitaabkii baan saa isu waafaqsanayn, laakiin markii dambe tan ay dee arrinkani aayaadkani soo degeen ee cuntadii laba fasaxay baa bal welibana suxuurta laynaguma sii adkeeyey ruuxu inuu suxuurto oo ninkii karayin waaxwaayin suxuurtii bal aan la fudaydsan, waana abwaab say inooguma soo socoto, bal markaa axaadiideedna ay noo bilaabmayso. Baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaydu waa khaydkii, alabyadu caddaa. Khaydkan cadna ama miiqan cadna waxaa looga jeedaa waa bayaadkii maalinta marka waagu ugu horeyn uu baryo, iftiinkiisu uu habeenka madowgiisa ka soo dhex baxoba, uu idin caddaado min alkhayd alaswadi, khaydka ama miiqaas isagu madow, waa sawaadkii habeenka khaydka aswadkiina oo min alfajri ah. Min alfajri bayaan waxay u tahay alkhayd alabyad bay markaa bayaan u tahay, khaydkana waa waagii. Amaa iyada dee kol haddii waagii laba caddeeyey, khaydul aswad wixii bayaanka u ahaa waa wax laga kaaftoomay, dee kan didkiisa caddayntiisi baa lagaba kaaftoomay. Markay bal adigu labadaas idiin kala soocmaan, xadiidkay inooguba iman doontaaye, ilaa ay taas idiin kala soocmayaan cuntada waa idiin bannaantay. Laakiin markaa aad garataan waagii inuu beriyey, waxa weeyaan taasi aynay shaki ahaynay hubaal ay tahay, markaa dee waa kan uma atimu siyaama ila leyl, soomkii taam yeela. Kole dee waqtigaas cuntadii joojiya, soomkii taam yeelay ilaa laga gaadhayo habeenkii oo ilaa cadcaddu ay kaba dhacayso. Fii baabkan waxaa ku sugan can ilbaraa'i can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay, xadiidkaasna baabkanna waa soo gelaya, waana xadiidka mawsuulka aynu imakaan kaba soo baxnay. Xadaثna Xajaaj bnu Minhaalin qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Xuseyn bnu Cabdiraxmaan can ishacbiyi can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yihi Cadiy bnu Xaatim: lama nasalat, markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, ayaan camadtu waxaan u qastay Ilaa ciqaalin dabar aswada madooba iyo wa ilaa ciqaalin dabar abyada cadda. Fajacaltumaa waxaan labadoodiibay dhegay taxta wisaadati, waana iska seexday, aqaladna iftiin iyo waxba ma laha, barkimadaydaan hoos geliyey. Fajacaltu waxaan bilaaboon gudagalay anduru inaan eegayo fi leyli habeenka dhexdiisii labadii xadhigeen meesha geliyey. Falaa yastabiinu lii, dee kii caddaaye kii madooba ibni aqalkiibaa madowe imay kala muuqanahayn. Dee waxay noqotay markay u kala muuqdeen dhulku dee iftiimay, cadceeddii aana soo bixina laakiin dhulku iftiimay ayay markaa labadoodii u kala arkay. Faqadowtu waan ka lahay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, arrinkaas baan u sheegay. Faqaala wuxuu uhi inamaa dalika arrinkan khaydkan abyadka iyo khaydkan aswadkii sawaadu leyla wa bayaadu nahaar maaha, xadhig iyo xadhig maaha, ee waa habeenka madowgiisa iyo maalinta caddaankeeda oo markay kala muuqdaan uun maaha. Dhulkii hadde waa iska madow, bal madowgii dee ufuqii iyo dhulkii iyo waa ku hadhayba, laakiin waa waagii unbaa iftiinkiisii uu ka dhex muuqday, waana kaa muctaridkaa weeye, maaha kan ay iyagu fajrulkaadibka la idhaaho, kaas ayaa ka loo jeeda uu yahay. Bal xadiidka xadiid kale ay noo soo socda oo Sahl ibnu Sacad xadiidkiisii, laakiin arrin baa jirta. Arrinku waxa weeyaan saxaabigan Cadiy ibnu Xaatim islaamnimadkiisu aad buu u dambeeyey, oo dee waxa weya waa nin reer dayi ah, asalkiisu bal nasraani baabuu ahaa. Fatxu Maka dabadeed iyo sanadii sagaalaad haddaanay tii tobnaadba noqon ayaana dee bilaadoodiina la gaadhay. Isagu markii hore ee ciidamadii muslimiintu beledkoodii ay gaadheenna isagu waabu ka cararay meesha, oo bal dad baa dee walaashi ay kaba mid ahayd ayaa dadkii lasoo qafaashay kaba mid ahaa. Markii dambe ayuu isagoo dee islaamay ayuu yimi rasuulka Ilaahay Madiine uguba yimi. Taasi iyadu waa mid. Soomka iyo aayaddan soo degitaankiina may ahayn inuu ilaa waqtigaas aayaddani ay dambaysay oo intaasoo sannadood muslimiintu ay dee culayskaa weyn kuba soomayeen may ahayne, horey u soo degtay aayaddu. Laftiganna waxaa kuba sugan lamaa nasalat. Xadiidka Sahalla way nooguba iman doontaa waqtigiisa iyo siday uba soo degtay. Bal markaa halkan Cadi ibnu Xaatim waqtigan dee waaba waxaa la arkaa inay dee waa qur'aankii inihii ugu dambeeyey malaa wax yarubaba harhsanaaye. Sanadii sagaalaad haddaan idhaahanayo tii tobnaad iyo waqtiga aayaddan soo degtay waqti dheer baa uba dhexeeya, lama nazalna kaba cabiray. Marka dee si umuuraha laysuba waafajiyo ayaa waxa weeye in faradkii soomkan iyo aayaddani ay ilaa waqtigaa dib dhacdayna aad bay u dheer tahayba, ee waxay kuba awileen barhkood in lamaa nasalat macnuu uu yahay un lamaa tuliyat calaya cinda islaami, markii aayaddaa laygu dul aqriyay waqtigan soo islaamee, dee rasuulka Ilaahay baana baray, sida xadiis uu leeyahayba kuba sugan. Rasuulka Ilaahay baa baray asalaatu wasiyaam, uu yihi saa u soom oo sidaa u tuka ayuu yidhi, faida qaabat ishamsu fakul xataa yatabayan laka alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Rasuulka Ilahay xadiis uu leeyahay yaabay kuba sugnayd oo Axmed wariyey, markaasaanu labada khayd qaatay. Macnaa markii aayaddan layguba dul aqriyay, amase waxaaba weeye siyaaqa xadaf ku sugan yahayoo macnuuna uu markaa noqdo lamaa nasalat ilaaya uma qadimtu fa aslamtu watacallamtu sharaa'ica weeye. Bal waayo rasuulka Ilaahay baana arrinkan qowl ahaan ugu sheego, markay aayaddaasi soo degteen anigu dabadeed soo islaamay ee aan imiyan sharaa'icdii bartay, ee dee uu rasuulka Ilaahayna yidhi bal ilaa xataa yatabayana laka alkhayd alabyad min alkhayd alaswad, saa igu yidhi u soom, ayaan deeto labadan xadhi qaatay. Kolley taasna waxaa keenaya taawiilka ama taqdiirka intaa leeg, dee waqtigan uu isagu soo islaamay iyo waqtiga aayaddu soo degtay aad iyo aad u kalaba durugsano. Bal markaa taasi iyadu waa mid waa tan iyada kuba awilayno ama xadiidkan kuba xambaarayno weeye. Ama arrinta kale, kolle riwaayad baa jira dee barhkood kitaabkaba ay ku dambeeyaan oo barkimadaadaaba ballaadhan iyo inaka la cariidulqafa iyo barhkood baa kaba dhigay inuu rasuulka Ilaahay fidna la-aan iyo isaga qaflo u nisbaynaye, laakiin arrintu ma ahayne. Kol haddii dee sawaadkii habeenka iyo bayaadkii maalinta ay barkimadaada hadday wada hoosgelayaan, dee qadaadkaagu muxuu noqonaya? Qadaadka waxaasoo dhan qariye ama barkimada waxaasoo dhanaysa wax aad iyo aad u ballaadhan bay noqono, wax la qarin karo mahayta loo jeedaa taaba weeye. Bal taasi waa inoo yar dambeyn, kolley sheekhuna uu horreysiiye. Xadiidkan kale ayaa umuura inoo caddaynayo. Wuxuu yihi markaa imaamku: Xadaثna Saciid bn Abi Maryama qaala xadaثna bn Abi Xaazimin can abihi can Sahl bni Sacdin xa Xadaanii Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaana Abu Ghasaana Muxamed ibnu Mudarifin qaala xadaanii Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin qaala. Kale waa xadiid keliya uun, Saciid ibnu Abi Maryamna sheekhuu ka wada warinayaa, laakiin marka hore Saciid ibnu Abi Xaazim Cabdulcasiis buu ka wariyey, Cabdulcasiis baa abihii ka warinaya. Xadiidka labaad Abu Qasaan Moxamed ibnu Mudarif buu Saciid ibnu Abi Maryam ka wariyey. Markaa Abu Qasaanna wuxuu la simayey Ibnu Abi Xaazim oo Abu Xaazim buu kaba wariyay. Kolle xadiidku waa xadiid Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar, ee dariiqna inankiisa Cabdulcasiis baa kuba jira, Saciid waanu la kulmo uu kaba wariye. Dariiqna Abu Qasaan sida rag kaleba ay ugaba wariyeenoo Saciid Abu Qasaanna waa la kulmo uu kaba wariyey. Bal xadiidku waa kaasoo waa xadiid keliya. Wuxuu yihi Sahal qaala: unzilat, waa la soo dejiyey, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Intaasaa la soo dejiyo, walam yanzil, ma soo degin, min alfajri. Macnaa eeg, aayadda inteeda kalea soo degtee, laakiin min alfajridan bayaan u ah khaydkii abyadka ah ayaa dambaysay oon la soo dejin. Fa kaana rijaalun, rag baa waxay ahayn, dee daahirkii bay eegeen inay khaydkii iyo khayd baa la yidho min alfajri iyo imaka, oo dee aan leenahay halkii isagana alkhayd alaswad wixii u noqon lahaa, bal matalan kaba soo qaado bayaan u noqon lahaana, dee min baab aliktifaa iyo halkan ugaba maqan yahay. Taasi kole daanay soo degin, daahirkii bay qaateenoo markaasaa fa kaana rijaalun, rag waxay ahaayeen, taniyadu waa raggaa hore weeye, maaha waqtigan Cadiyi, waa markay aayaddu soo degtay. Idaa araaduu, marka ay doonaan, asooma, soom ay doonaan, rabada axadu, midkood wuxuu ku xidhi jiray fii rijli, lugtiisa, alkhayda alabyada walkhayd alaswad, khayd cad iyo xadhig cadba iyo xadhig madowba ka soo qaad ayuu ku xidhi jiray lugtiisa. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu leeyahay anugu ragganna magaciisa kamaan soo helin, Cadiy ibnu Xaatimna laguma fasiri karo, waa laba qisoo kala dambeeye ayuu leeyahay. Markaasaa muxuu yidhi: walam yazil, kama suulaynkaasi, yaakulu, inuu cuno, aqalna uu ku jira, ma eegayo samadii, xataa yatabayana lahu ru'yatuma. Dee aqal madow oo labadani waxay madow marka horeba, marka dee dhulku intuu iftiimo, iftiinkii uu soo galo ayuu labada la kala garanaya. Inta hore oo dhan iyadoo waagu bariyey, laakiin weli waagu ha bariyey si aanu dhulku iftiimin oo aanay cadceeduba soo dhoweyn, waxaan umay kala muuqanayn aqal aan iftiin kala lahaynba. Haddaba markaasuu iska cunayeen xataa yatabayana lahu ru'yatumaa, ilaa ru'yadooda u kala caddaato. Faanzala allahu bacdu, ilaah baa soo dejiyey intaa dabadeed, min alfajri ayaa Ilaahay soo dejiyo. Facalimuu, waxay ogaadeen, anahu inamaa yacni leyl, anahu inamaa yacni alleyla wannahaar, oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisan uu yidhi min alfajri, uu yidhi inamaa yacni leyla, inuu ulaba jeedo waa muraadkii min alfajri bay ogaadeen. Halkan kale oo inuu ulaba jeedo alleyla wannahaar, waa dee waa sawaad alleyl iyo wabayaad annahaar, taa inuu ulaba jeedo ayay ogaadeen iyadu, bal taas bay ogaadeen. Bal kolley umuurihii waa dee baabku waa inoo dhammaaday. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahay uun oo dee markaa iyo aayadduba markay noqoto wax la cuniyo, wax la cabo, dee xataa iyo wixii kale dee muftiraadkiiba ahaa, waxa weeye haayahoodii iyo waqtiga ay ku joogsanayaan inuu yahay duluucu alfajr. Waa sida inooguba sugan Qur-aanka, inoogu sugan xadiidka, inooguba sugan. Haddii waagu uu baryo isagoo wax cunayo, wax cabaya, uu markaaba iska daayo, faraa ka qaado, intii soomkiisi uu taam noqonayaa, taasba weeye oo soomkiisi uu taam uu noqonaya. Haddii ruuxu wax cuno isagoo isle waagii ma baryin, iyadna jumhuurulculamaa dee aayaddii ilaa idiin caddaata ayaa kuba sugnayd in wixiina waa danni, shaki uun weeye. Marka iyada taasna jumhuurtoodu tay qabaan waxa weeye inuu ibaaxa untaasi ay kuba sugantay ilaa an yaxsula tabayun, ilaa caddaantu ama wixii ay muuqanayaanoo bal markaa taasna inay jaa'isba tahay, bal taa wey. Laakiin daahirka axaadiidani kol haddii dee waana in iftiinkaasi muuqdo, waagi uu la garto in laga joogsanayo halkaa qaayihiisu to waayo uma atimu siyaama ila leyl ayaa kaba dambaysa. Bal waxaanay tahay dee kolley saa iyada ay bal maalan axaadiidan inooguma sugantahayna waa siday jamaahiir alculamaa ay kuba tegeen. Bacda salaf baa lagaba soo naqliyey tabayunka inay kaba dhigeen muuqashada inaanay kaba dhigine de inuu dhulku iftiimo ama caddaan wixii hagaag u caddaado ayay kaba dhigeenba. Bal taa markaa baabkan ka dambeeya Iyo ayaan kuba arki doonaa kolley casharkiina halkan baa dee waqtigiisibaa gaadhaybe. Ese waxaan leenahay daahirka Ilaahay wuxuu yihi waabaka uma atimu siyaama ila lleyl. Marka waqtiga dulucu lfajri ama tabayunkaasi dhaco, halkuu kaba dhacayaana waxaan leenahay waa samada iyo ufuqa, maaha dhulka. Eeg, tabayunku dhulka ee waa ufuqaas oo jihada waagu ka baryayay. Haddii la kala garto sawaadkii iyo markaas taas, markaas waa laga joogsanayaa wixii la cunayey, wixii la cabayey, wixii muftiraad ahaaba waa laga joogsanayaa. Soomkiina ilaah cadceeddu ay ka dhacaysa waa la taam yeelaya. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka.